Waayahay saaxiibayaal, waxaan idiin wadaa muuqaal aad iyo aad u naxdin badan oo baraha bulshada lagu baahiyey. Xujaydii Soomaaliyeed ee sanadkan xajka aaday ayaa muuqaalo soo dhigay baraha bulshada, iyagoo ka cabanaya wasaaraddii arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Xujaydan waxaa la dejiyey meel xajka aad uga fog, bas lama siinin ay xajka ku aadaan ama ay ugu dhowaadaan, hoteello iyo meelo ay ku qanci karaan lama dejinin, cunto male oo lama siinin, dhulku waa kulul yahay, oon, rafaad, haraad, dhibaato ayaa xujayda ayay sheeganayaan, iyadoo oo lacagta laga qaadayna ay qaarkood kor u dhaafaysa $5,000. Dadku way kala duwan yihiin, shirkadaha ayaa kala duwan. Qaar baa waxaa la leeyahay $5,000 ka badan baa laga qaaday, qaarna 5,000 ilaa 4,500 ilaa 5,000 bay u dhexaysaa lacagta intaa dhan ee laga qaaday. Bal ka waran xujaydii hadday meel ay wax ka cunaan, war xataa meel u dhow meel wax laga cuna natajiya, war meel xajka laga aadi karo oo laga lugeyn kara natajiya ayay ku calaacalayaan. Maanta wasiirkii arrimaha diinta iyo awqaafta ayaa gaadhay, weerar baa lagu qaaday, gaadhigiisi baa la godoomiyo, la joojistay, xujayda qaarkood baa hoos seexday. Foolxumo iyo ceeb noocii ugu xumayd abid ayaa isagana halkaa maanta ka soo gaadhay. Bal intaanu dul istaagin xogihii ugu dambeeyey, go'aanada la gaadhay iyo dhibaatada ay ka cabanayaan, isbarbardhig dowladaha kaleete ee jaarka, xujayda Kenya ka tagtay, xujayda Etoobiya ka tagtay, ta Jabuuti ka tagtay, ee wadamada dariska Soomaaliya la-ah, halka la dejiyey, nolosha iyo nashaadka iyo quruucda iyo waxa weye sida ay xajkooda usoo gudanayaan. Bal intaan horta dul istaagin, bal wax yar horta muuqaalkan ama codadkan ay baraha bulshada ku baahiyeen ila dhagaysta.
Cadaalad darro iyo dulmi loo geystay xujayada Soomaaliyeed waa u hadlaynaa, xaqana waa sheegaynaa. Mala awoodi waayo haddaa bas la iibin karin xataa in xajka mataqaanaa loo kireeyo. Dadka xujayada ah aaday u dhibaataysan yihiin, waayeelaa ku jira, dad mataqaanaa xanuunsanaa ku jira, meelay cunto ka gataan nooma, meelaa cunto ka gadana nooma dhowa, meel mataqaanaa dukaamo laga adeegtay, supermarketyo nooma dhowa, xitaa bas meel laga raaco nooma dhowa. Halkan aniga hadda taxiyaa usoo doontay, applicationada xitaa badanaa kuma aqbalayaan haddaa areadan aa kasoo dalbatid. Marka waa ayaan darro wallaahi inteeda leeg iyo cadaalad darro iyo dulmi loo geystay xujayada Soomaaliyeed.
Way waad dhegaysateen muuqaaladana, waad aragteen oo waa muuqaaladii i garab socday. Muuqaaladu maanta horta xujayda ka soo baxay iyo weerarkii odayga weyn ee wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Abumansuur Robow, Mukhtaar Abumansuur Robow, waxaa ku dhacay isagana waad arkayseen. Xujaydaa Soomaaliyeed sanadkan keliya maaha, sanad walba oo xajka la aado dadkeenna Soomaaliyeed waxay la kulmaan bahdilaad, waxay la kulmaan dulmi, waxay la kulmaan cadaalad darro, waxay la kulmaan wixii loo sheegay ee lacagta lagaga qaatay waxaan ahayn bay la kulmaan. Dadkeenna Soomaaliyeed khiyaamayntii iyo boobkii iyo waxa weye musuq maasuqi meel walbaa la geliyey. Hadda waa meel walba ogow. Tusaale ayna siinayaa, dadka Soomaaliya ka soo xajinaya waa dhowr kun oo qof. Dhowrkaa kun ee qof ee Soomaalida lacagta laga qaadaya ugu yar waa $4,500 wey. Waa lacagta ugu yar ee laga qaadaya, sida xogta xogo dadka ay u sheegay ay xaqiijiyeen. Lacagtaa iyadee laga qaaday intaa dhan waxay awoodaan in lagu seexiyo oo lagu dejiyo hoteelada ugu casrisan dalkaas. Waxaa loo sheegay marka laga qaadayo in loo seexinayo afar afar, laba labo, saddex saddex, hadday ugu badato shan shan, in qolalka loo seexanayo muddada yar ee waxa weeye waxa weeye lasoo xajinayo, acmaasha la gudanayo. Dee muddo yar baaba la joogay. Haddanana markay meesha tagaan, wixii loo sheegay iyo servicekii loo sheegay ee lacagta lagaga qaaday ma helaan. Bal cadaalad darrada iyo musiibada dadkeena Soomaaliyeed heshay fiiri adugu. Waxay sheegeen oo ay warbaahinta u sheegeen xujaydan sanadkan, sanadihii hore inaga badaaye, in shan shan qof iyo afar afar qof baa u seexanaysaan layidhi. Haddana qolalka in toban toban ku dhowaad, toddoba qof, sideed qof, sagaal qof, qol yar oo loogu talagalay laba qof in lagu dhexaraynayo. Waa lagu dhexrayo, waa tahriibayaalun. Saxarihii Libiya la marayay camal baa dadkeeni Soomaaliyeed laga dhigay. Waa magafayaal un markaad fiiriso.
Qaabka dadka xujayda ee muslimiinta ee iyaga in la gargaaro, wax la taro, laga ducaysta ay ahayd, qaabka loola dhaqmayo ee loo khiyaamaynayo ee lacag dushooda la dooni in looga sameeyo ee cunaha loo qabanayo, baahida iyo gaajada iyo rafaadka loogu dilayo, waa qaab musiibo ay ka dhalan karto. Waa magafe, magafayaal caadi ah baa helay dadkeena Soomaaliyeed. Markaan xaqiiqda ka hadala wey, kasoo bilow wasiirka ilaa iyo inta ka hooseysa iyo shirkadaha kasii qaatay, waxa weeye branji ahaan usii qaatay ee iyagu dadka soo urursanaya, soo gudbisanaya, dhammaantood waa magafayaal, magafayaal weeye run ahaantii. Oo ayaan daro maanta dhibaatada hadda ay ka cabanayaan sanado badan bay kasoo cabanayeen. Tusaale ayna siinayaa wadamada dariska, Kenya oo kale dhowr kun oo qofaa kasoo xajinaysa. Jabuuti dad badan baa kasoo xajinaya. Meesha la yidhaahdo Ethiopia iyadana sidaas la mid ah. Ethiopia ugu badan baan u malaynayaa, 5000 oo qof ka badan baa kasoo xajinaysa Ethiopia. Xujayda intaa dhan ee Itoobiyaanka ee soo xaji Ethiopia kasoo xajinay ee 5000 ka badan, basas baa la siiyey, loojajay degaan iyo meelo ku filan baa la siiyey, cuntadiibaa waxa weeye meel ay cunto ka cunaan oo free la siiyey, iyo to ay gataanba, kii qofkii gadanaya, qofkii free ku cunayaba. Meesha ay xajka u jiraan waa meel u dhow, nashaad iyo nimco iyo barwaaqo ayay ku tegayaan. Lacagta Etoobiya dadka laga qaadana laba jeerta Soomaaliya badan, laba jeer hadda ogow ya, waa laba jubbaar. Lacagta Etoobiya lagaga soo xajiyo iyo lacagta Soomaaliya lagaga soo xajiyo, lacagta Etoobiya laba jeer bay kusoo lalaamantay Soomaaliya badan. Sidaa ay tahayna dadkii waa la dayacay. Meel baa intii lagu daadiyo teendhooyina oo aan bas lahayn, oon gaari lahayn, oon waxba ahayn, oo cidlo ah yaa laga kala tegi. Bal musiibada ayaga adugu, war sideen horumar ku gaadhaynaa? War sideen dad muslimiina oo danahoodausa ku noqonaynaa haddiiba dadkii xajka xataa lagu dulminayo oo lagu khiyaamaynayo? Sideen meel ku gaadhaynaa, horumar ku gaadhaynaa? Sideen amni ku helaynaa? War ma sidan unbaa lagu jiri? Waa ayaan daro inteeda leeg. Cabashadaas markay dadku baraha bulshada ku baahiyeen, wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta arrintan ay qusaysay, Abu Mansuur Robow, ayaa horta goobta tegey, laakiin wacdaruu la kulmay. Gaadhi kayf ahoo waxa weeye V8 da Lexus waxay ma aqaano hooy gawaarida qaaliga ah oo fridge ugu rakiban yahay bu ku socday. Arbaa waaba la hoose seexdayba, waaba la godoomiyeyba, waa la isku hareeriyey. Tug baa tahay baa la yidhi, intaad lacagta naga qaadatay ood hantidaanadii oo dhan faraqa ku shubatay ayaad gaadhi V A, waxaa weye V8 da intaad soo qaadatay baad annagana meel cidlaa nagu daadisay. Haddee sababtoo ah meel 40 kilomitir u jirtaa la dejiyey baa la yidhi oo xajka u jirta, basna lama siinin oo xataa kiraystoo lacagta isku soo dardara haddii la yidhaahdo 100 100 dollar isku dardardara, war lacagta horaan ugu yaraatee ilma adeeryaalow haddii la yidhahdo, Soomaalidu way qalbi jilicsan tahay, wax bixiskana kuma xuma, waa qowmiyadda keliya dunida wax bixis markii la yidhahdo Soomaalida ayban dhibinba. Haddii la yidhahdo war ilma adeeryaalow xataa 100 100 isku soo dardara, labadaa bas baan inii kadhaynaynaa, lacagta hore way nagu yaraatay. Haddaad tihiin 1500 oo qof ama 2000 oo qof, 2000 ee qof ee tihiin min $100 isku soo dardara haddii la yidhaahdo, dee waa lacag fara badan oo carada ka badan weeye. Lacagtaas marka basas loogu kireeyo oo la yidhahdo basaskaas intaad joogtaan idinkaa iskale, idinkay inii kiraysan yihiin, waynay sii qaadi, wayna soo qaadi haddii la yidhahdo xataa soo waxa weye dow ma ahaateen. Meel cidlaa lagu daadiyey hooyooyin, odayaal. Soomaaliduna inta badan 90% waxay soo xajidaa markay duqoobaan oo 70 ay kor u dhaafaan ama 60 sano ay gaadhaan. War nin 60 sano kor u dhaafay oo duqa oo laga yaabo inuu sonkor qabo, laga yaabo inuu dhiigkar qabo, laga yaabo inuu cudurro kala qabo, laga yaabo inuu hooyadii ama aabihii oo kasii weyn isagoo 60 jira uu wado, miyaa halkaad aragtay marka u lugeyn kara? Waa musiibo marka inteeda la-eg. Dadkeena Soomaaliyeed musiibadaas bay dhexda oga jiraan. Ilaahay ha ka dulqaada ayaan leenahay. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay uga cabsada, Ilaahay ka cabsada. Meel walba musuq maasuq iyo balaayo ayaad geliseene, Ilaahay ka cabsada oo dadkan aad dhibaysaan aakhara waa layna weydiin. Dunidanna wax ku hadhaya ma jiro, dunidan cid ku hadhaysa ma jirto. Kii libaaxa Africa la dhahay ee Soomaaliya caafimaadka free ka dhig, waxbarashadan free ka dhig lahaa ee heerkaad aragtayna soo gaarsiiyey, ee waxa weeye dowladaha Africa oo dhan u gurmaday, ee waxa weeye xornimadooda ka shaqaynay, yahaba dhintayba.
Waxaa dhintay kuwii waxa weeye waddankooda qof walba lacagaha u qoray yaa tegey. War qof walba waa dhimanaya, qof walba waa dhimanaya. Khayru khalqillaahi baa dhintay. Saxaabadii iyagoo adduunka jooga jannada loogu bishaareeyey baa dhintay. War waxa weeye taabiciintii oo dhan baa dhintay. War culimadii waaweyneyd oo dhan baa dhintay. War qof walba waa dhimanaya, waana la xisaabinaya. Ilahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Maalmaad joogtaane dadka boobka iyo dhaca iyo musuq maasuqa iyo dhibaataynta iyo cadaalad darrada ka daaya.